War degdega daawadayaal, xaaladdu waa isbedeshay. Dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu yeeshay weji cusub. Cunaqabateyno iyo sidoo kale amaro dhaqaale ayaa miiska lasoo saaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday saddex qorshe oo waaweyn oo ay miiska soo saartay oo doonayso in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ay ku dhaafiso kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka badbaaday siriq siyaasadeed oo weyn oo la doonayay in lagu qabto, sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kalena xabsiga lagu dhigo. Laftagareen arrintan si weyn ayuu uga badbaaday, asagoona qorshe adag ka degay sidaan wararka aan ku helnay, xilli oo wadahadal gacan qaad oo ka dhashay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhex maray dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Maka Almukarama, halkaasi oo labada mas-uulba ay ku sugan yihiin. Markii xalay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo damcay in kulan xaaladda lagu dejinayo oo la qaato Laftagareen, balse Laftagareen oo xaaladdu ay meel adag ka marayso uba u gacan qaaday ra-isul wasaaraha Soomaaliya inuu wadahadal la furay iska dhaafay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda halka ay kala marayso iyo sidoo kale markaan dabinada waaweyn ee la isku qoolayo oo la rabo qolaba qolada kale inay la gediso ayaan rabaa halkan inaan kula wadaagay. Channelka subscribe laha si ay inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo dabcan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed khilaafkii u dhexeeyey waa uu laba jibaarmay, iyadoona markaan meeshii ugu dambeysay ay xaaladdu ay marayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markan waxaa ka go-an in uu dagaal toosa uu la galo Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu meel iska saaraba ma baryootomayo. Sidoo kale wuxuu isku hadlaynayaa cudud ciidan oo 9kii sano ee ku dhawaad halkaasi oo fadhiyey Laftagareen uu dhisanayay, inkastoo magaalooyin waaweyn ay ciidamada mucaaradku ay si fudud xilligan ay kala wareegeen. Dowladda Soomaaliya qorshayaal waaweyn oo ilaa iyo saddex qorshe lagu sheegay ayay miiska soo saartay oo doonayso in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kursiga ay ku dhaafiso. Xog ay nala wadaageen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay qaado tallaabooyin siyaasadeed oo la xiriira khilaafka xilligan kala dhexeeya dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ilawareedyadan ay sheegeen ama ay nala wadaageen in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin mucaarad ku ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lala wadaagay saddex amar oo la doonayo in la duldhigo, sidoo kalena ay fuliyaan xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeeda, inay fuliyaan saddexdan amar si Cabdicasiis Maxamed Laftagareen gacanta loogu soo dhigo. Waxaa la sheegay in maamulka kastamarka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waa kastamarka canshuuraha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, lagu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xakameeyo ayaa la yidhaahday ilaha dhaqaale ee xilligan ku wajahan magaalada Baydhabo ama dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa cunaqabateyn dhaqaale oo dowladdu ay doonayso in ay Laftagareen hadda ay saarto. Sidoo kale waxaa amar la duldhigay mas-uuliyiin ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada, iyadoona lagu amray in ay la socdaan, sidoo kalena ay dhammaan xogaha ay ka aruuriyaan waxa ka soconaya magaalada Baydhabo si loo kala furfuro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena loogu biiriyo ciidamada mucaaradka amaba sidoo kalena halkaasi dagaal loogu rido. Qodob kale ayaa waxaa la sheegay, sida ilawareedyadu ay soo sheegayaan, in xubno ka tirsan baarlamaanka, senatarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu amray in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saaraan culeysyo waaweyn, sidoo kalena ay tagaan deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka, halkaasna ay banaanbaxyo iyo abaabul iyo sidoo kale isku soo banaanbaxyo dadka ay dhigayaan oo looga soo horjeedo deegaanada oo looga soo horjeedo xukunka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay halkaasi ay ka qabtaan. Sidoo kale ilax kale oo xogogaala oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in la amray in la aruuriyo ciidamo, lagana aruuriyo ama maleeshiya beeleed u dagaalama dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo, Cabdicasiisna oo mar quraba oo ka war helo In magaalada ay hareereysan tahay, dhammaanna ciidamadii la kala furfuray, maleeshiyad beeleed badanna lagu aruuriyey magaalada Baydhabo ee xarun lagu aruuriyey magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen asaga arrintan si weyn ayuu u fahamsan yahay. Magaalada Baydhabo guud ahaanba waa uu xiray, wuxuu ku wareejiyey ciidamo. Khilaafkan hadda waxa uu ka aloonsan yahay ama la isku haystaa waxay tahay doorashada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ku doodayaa: aniga waxaan doonayaa inaan qabsado doorasho aan u madax bannaanahay oo aan la rumaysan yahay inuu dib ugu soo noqonayo. Dowladda Soomaaliya waxa iyadana ay taagan tahay maya, doorashada dowladda Soomaaliya ay ogoshahay ayaa la qabanayaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa booday markii la yidhaahday kursiga ayaaba lagu weydaarinaya adiga oo nin kale ayay Villa Soomaaliya wadataa. Meesha dagaalka ugu xun oo ka qurmay Lafta Gareenna oo hadda isticmaalayo awood halkaa weeyaan. Lafta Gareen dowladda 4tii sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu joogay waa uu la shaqeynaya, laakiin markii la helay xog tilmaamaysa in Lafta Gareen kursiga la weydaari rabo oo la dhaafin rabo, waa uu booda Lafta Gareen, waxuuna iska soo jaray cid dowladda ka socota oo ii imaan karta maba jirto. Dagaal adag ayuu galay. Ciidamadii dowladda ee Qansax Dheere ku sugnay ayuu shalay weeraray, inkastoo la rumaystay ciidamadan inay mucaaradku ay abaabuleen. Buuraha Kaba waa lagala wareegay. Qansax Dheere asaga ayaa markii dambe dib ula wareegay Lafta Gareen, ciidamadiisa ayaana hadda ku sugan sida la sheegayo. Baydhabo waa uu go'doomiyey oo ciidamo daraawiisha oo maamulkiisa ayuu ku wareejiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markii uu kasoo noqdo magaalada Maka Almukarama ay yimaado halkaasi uu si toos ugu dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka badbaaday arrin qorshe halisa oo dowladda Soomaaliya ay la damacsaneed. Lafta Gareen ayaa doonayay markii uu kasoo noqdo magaalada Maka Almukarama inuu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho, asagoona halkaasi transit uga sii gudbi rabay magaalada Baydhabo, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu ka war helay inay maleegeyso qorshaha in markii uu yimaado magaalada Muqdisho gacanta lagu dhigo, xabsigana loo taxaabo. Lafta Gareen arrintan waa uu fahmay, waxaana la sheegay in 18-ka bishan uu kasoo degi doono magaalada Nairobi, si toosana markaas uu imaan doono magaalada Baydhabo. Safarkiisii magaalada Muqdisho transitka uu ama uu ku imaan lahaa guud ahaanba waa uu baajiyey. Safarkiisuna toos wuxuu ugu soo degi doonaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, isagoona la sheegay in dowladda Soomaaliya qorshihii ahaa in la qabto ay la maaganeed ka badbaaday, sidoo kalena haatan si nabadgelyaha doonaya inuu halkaas kaga dego oo uu ku yimaado magaalada Baydhabo, kadibna uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka, doorashana oo qabsado. Lama oga dowladda Soomaaliya in ay weerar ay qaadi doonto inta Lafta Gareen oo halkaasi ku maqan yahay. Lama oga sidoo kale inay dowladdu ay carqaladay doonto safarkiisa uu doonayo inuu kaga soo tago magaalada Nairobi oo ku yimaado magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku wada sugan dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Maka Almukarama, ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu xalad damcay si xaaladda loo dejiyo inuu kulamo uu la qaato Lafta Gareen iyo asaga. Waxaa la sheegay inayba isku gacan qaadeen, xaaladana qir iyo qir ay gaartay. Lafta Gareen si weyn ayuu ugu xanaaqsan yahay dowladda Soomaaliya oo wuxuu aaminsan yahay in ciidamo ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, niman mas-uuliyiina oo xukuumaddiisa ka tirsan, haddii ay noqoto Lafta Gareen, Xasan Eelaay, wasiirka arrimaha dibadda, ragga ugu daran ee sida weyn Lafta Gareen kaga cabanaya waa. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in asaga kursigiisa ayba u socdaan, ra-isul wasaaruhuna uu gadaal uu ka taagan yahay. Waa uu gacan qaadtay, wuxuu dhahay: "Iga bax xafiiska, mas-uuliyiintaada ayaad iisoo dirtay, adiga ayaa ka dambeeya in ciidamo lagu abaabulo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wadahadal aan dhex mari kara ma jiro." Khilaafku waxaa la sheegay in markii dambe lasoo kala dhex galay, asagoo gacan qaadba ku sigtay in ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale Lafta Gareen isku gacan qaada. Lafta Gareen markaan si weyn ayuu u xanaaqsan yahay dowladda Soomaaliyana, wuxuu aaminsan yahay in kursigiisa markaan ay usoo diyaargarowday, damacsan tahana inay si toosa ay ula wareegto. Wixii warara ee wararkan kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, channelka subscribe hoose ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacan.